Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ayaa maanta dabqabadsiisay 256 kartoon oo bacaha nooca miikada ah la yidhaahda, horena ay u xukuntay maxkamadda gobol degme gobolkaasi Hawd. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hawd, iskuduwaha wasaaradda deegaanka, agaasimaha waxda kasamiyada wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee gobolka Hawd. Sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu xukumay bacahaasi.
Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ulul amarkana adeeca. Waa la adeecayaa digreetada madaxweynaha, waa la adeecayaa. Kolkaa insha Allah waana digreeto madaxweyne oo soo baxday. Waxaananu leenahay dowladnimaduna waa kala dambayntaasun. Sidaasaanu ayaa haddii maayay ku gubteen bucuhuna. Waxaananu leenahay war dadka soo qaadaya naga daaya hawshooda. Kol haddii digreeto madaxweyne lagu joojiyey ha laga tanaasulo. Arsaaq kale aanu Ilaahay idiin weydiinaynaa, arsaaq kale oo khayr qabta Allaha idin siiyo. Dhibkay leedahayna waynu isla wada ognahay oo gee wataa dhirtii bay ku maran tahay, xoolihiibaa taanu xalay qalanee laxda ahaa waxa ka soo baxay Ilaahay macbuudan baa loo sheegi karaa. Markaa waxaa dhibkeedin baa la arkay, wax kale ma aha. Waxaan leenahay arsaaq khayr qabta Allah idin siiya walaalayaal, idinkuna ka tanaasula.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka Xasan Cali Xuseen ayaa sheegay howlgalka bacahaasi ka qayb qaateen, maantana ay goobjoog yihiin gubidooda.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore mahad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala maanta howlgalkan noo suurtageliyey. Maanta halkan waxa aanu howlgalkan aanu ka fulinay taariikhda iyadoo ay bishu ay tahay maanta bishii 12aad 14-keegii 2021-kii, baco aanu qabanay oo ahaa laba qaybood. Qaybta hore oo ahayd 94 kartoon iyo qaybta dambe oo ahayd 160 baag. Labadii intaas tiradaa marka laisku geeyo labadaaba maanta iyadoo isku dhantay waxa aanu keennay godka xashiishka sida idinka muuqata madaxda xaggooga dambe ololkuna uu ka baxayo oo dabka la sudhay. Sidaasoo howlgalkaas lagu fuliyey, wasaaradda deegaankuna ay kaga qayb qaadatay, madaxdaas iyo saraakiishuna ay ku garab galeen, iyo taliyaha laanta ilaalada cashuuraha isaguna Cabdi Cali Xayd oo isaguna run ahaantii aan halkan ka xusayo oo wax badan nagala qabtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda kastamyada, maamulaha kastamka magaalada Balligubadle, taliyaha qaybta gobolka Hawd iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hawd. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Run ahaantii waxaannu samayn doonnaa sidaa aannu maanta taa u gubnay ayaannu tu kasta oo aannu soo qabanno u gubi doonnaa. Runtii waxaan idin leeyahay lacagtiinna iyo hantidiinna ha iska gelinina.
160na waxaa la soo qabtay bishii sagaalaad. Waxa weeye culays badan bay nagu hayeen intii ay halkaa yiileen, waardi badan bay nagu hayeen annaga iyo qolada kastamkaba. Marka waxa weeye Ilaahay mahadii maxkamaduhu way xukumeen. Intaa qolada hore ambiil baa laga qaatay, ambiilka wuu dhammaaday, kuwa dambena lagama qaadan. Saasaa waajibkaa maanta aanu ku fulinay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, culayskaas uu naga dhacay.
In la fuliyo sharcigii ahaa prohibitedka bacaha siiba ama mamnuucaba ahaa, mamnuuciyaadka ahaa, bacahaasoo ay maanta maxkamaddu xukuntay 92, 94 kartoon oo meelah iyo 160 kartoon oo meelah, 254 kartoon weeyaan tiradooda guud. Bacahaasi dhammaan sidaa arkaysaan way gubteen. Aad waxaannu ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Hawd oo hawshan gacan buuxda naga siiyey runtii.
Waxaanu fulinaynaa oonu halkan u joognaa fulintoodii. Waxaan aad uga mahad celinayaa maxkamadda gobol degmo Balligubadle oo waajibkeedii distooriga ahaa maanta ku gudanaysa gobolka Hawd oo aanu goobjoog ka nahay. Waxa kale oo aan fursadda qaaligaa uga faa'iidaysanayaa dhammaan dadka ku hawlan inay ka ganacsadaan amba keenaan kootrabaanada ay ugu horreeyaan bucuhu iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaan uga digayaa inaanan marnaba sharciga cidna uga baqan doonin, cidna uga haybadaysan doonin, cid walbana sharciga la horgeyn doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi soo gunaanadeeya gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu aad u soo dhoweeyey tallaabada sharci ay qaadeen laamaha dowladdu.
Maanta meesha goobtan aan joogno waxa weeyaan waxaan ku gubaynaa bicihii aan qabannay ee dalka iyo deegaankaba ka mamnuuc ahaa. Waxay dhan yihiin 200 iyo dhowr iyo konton kartoon. Bacahaasina dalkeenna mamnuuc bay ka yihiin. Qof kasta oo isku daya inuu keenana gacan biraa lagu qaban doonaa hadduu la idhaaho. Waxaan aad uga mahad celinayaa ciidanka turbataariyada iyo ciidanka gobolka Hawd ee booliska oo gacan weyn ka geystay soo qabashadii ay soo qabteen, ay soo qabanayeen hawshaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Deegaankiinnii iyo dalkiinnii baad u shaqaynaysaan, shaqo wanaagsan baan leehay. La timaada ha ku taamilo qaadato, holacaa iga dambeeya ha ku taamilo qaadato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha waaxda kastamada oo aad noogala shaqeeyey, wax badana aan isla hadlaynay, aanan ku hawlanayn sidii waajibaadkooga looga geysan lahaa bacaas.